Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacadaha soo socda la filayaa, sida la sheegay, inuu la kulmo saraakiisha ciidamadii ka gadooday muddo kordhintii loo sameeyey hay-adaha dowladda, inkastoo kulankii golaha shacabka ay yeesheen Sabtidii lasoo dhaafay looga laabtay. Sida la tilmaamayo, wixii ka dambeeyey markii ra-iisul wasaare Rooble lagu wareejiyey mas-uuliyadda hirgelintii amniga doorashooyinka, waxaa socday dadaallo lagu xalinayo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladdii mucaaradka, gaar ahaan khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta, taasoo sababtay in saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sameeyaan go'aamo ay ku qanceen mucaaradka. Saraakiisha ka gadooday muddo kordhinta iyo ciidamadooda ayaa haatan ku kala sugan waqooyigii koonfurta Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Cabdicasiis iyo degmooyin kale. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la kulmi doona guddi ka mid a saraakiishii ka gadooday muddo kordhinta, waxaana qodobo hordhaca ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Rooble lagala hadli doono qodobadan: in ciidamada militariga ee ka gadooday muddo kordhinta sidii dib loogu celin lahaa fariisime ay kasoo baxeen, gaar ahaan ciidamadii kasoo kici timay gobolada Shabeellooyinka. Lambarka labaad, in saraakiisha hogaaminaysa ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka la bedelo si ciidamada kalsooni ay u helaana. In ciidamada ka gadooday muddo kordhinta mushaaraadkooda aan laga jaran, iyadoo maalmahan ay soo ifbaxayeen hadalhayna in ciidamadaasi mushaaraadkooda laga jaranayo, beddelkoodna dowladdu ay ciidamo kale ay qaadanayso, sidaasna ay ruqso u yihiin kuwii hore. Saraakiisha ciidamada militariga ee kasoo baxay furimaha dagaalka iyo kuwo kale ee ku sugan Muqdisho ayaa ka baqdin qaba in bartilmaameed toosa ay noqdaan haddii ay dib ugu biiraan ciidamada dowladda, iyadoo kalsooni dheeraad ah aan qabin. Mucaaradka ayaa weli aaminsan madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu wareejiyo amniga guud, iyadoo weli ay ka amar qaadanayaan taliyaasha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida. Taas hadday dhici weysana in aysan isku halayn karin amni buuxa. Arrintan ayaa imaanaysa xilli weli qaybaha kala duwan ee ciidamada looga digayo inaysan ku milmin siyaasadda.